Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, jimcihii hore waxaynu ka hadalnay dhexdhexaadinta iyo walaalaynta iyo isu soo dhoweynta iyo isu soo jiididdu qiimahay leedahay. Guddidii isxilqaantay ee odayaasha iyo salaadiinta iyo madaxdhaqameedka ahaana Ilaahay waa waafajiyey, qodobo fiican bay soo saareen, iyagana waa bogaadinaynaa. Dhammaan ciddii aqbashana waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Inta hadhayna idinkaa laydinka rabaa inaad dhammaysaan, waayo dadka muslimiintaa waxaa loo jideeyey markay ismaan dhaafaan inay suluxa iyo wadahadalka iyo isu tanaasulka iyo wax isu oggolaanta inay ku dhammeeyaan. Midi midi ku taag socon mayso, meel gaadhi mayso, dhagaha la furaysto cidna maqli maayo, meel ma gaadho. Marka waxaan leeyahay odayaasha Ilaahay ha idin barakeeyo, inta hadhayna idinkaa laydinka rabaa. Hal qodob unbaa inay ka daayaan doorashadan dimuqraadiga ah ee aynaan inagu lahayn, teennii maaha, waxna dhammayn mayso, iyadaaba madaxa isugu xidha. Halkaa inay geliyaan bay ahayd doorasho islaamiya, kutubtay ku taalla, way inoo taallaa, meel ma jirto. Doorasho waa la rabaa oo xukunka doorasho lagu kala tago, laakiin taa ma lihin inagu, waxna ma hagaajiso. Hadday hagaajin lahayd hore inoo hagaajin lahayd, riya hadday dib leeyiin dabadooday ku qarin lahayd. Waxa weeyaan hadday wax hagaajinayso hore inoo islaaxin lahayd. Doorasho islaamiya inay ku beddelaan bay ahayd. Inta kaloo dhani wax wacan wey. Kuwa aan weli waafaqinna waxaan leeyahay waafaqa. Waa dantii ummadda, waa dantii ubadka, waa dantii hooyooyinka, waa dantii danyarka. Dadku waa shakisnaayeen, waxba may kala cunay, waxba may kala iibsanay, farahay ku taagnaayeen, warwar baa u dhammaaday. Maanta hadday salka dhigteen oo yidhaahdeen khilaafkii waa dhammaaday, shaydaanka inta hadhina in la naaro, sidaana la yeelo oo laga odayeeyo. Raganimadu waxay ku jirtaa dhexdhexaadinta. Laba qabiiloo carbeed oo Cabas iyo Dubyaan la kala odhan jiray ayaa waxay isdilayeen 20 sannadood. Laba nin, Haram ibnu Sinaan iyo nin kale oo Xayaan la yidhaah, ayaa dhexdhexaadiyey. Wax alla wixii dhiig dhacayna iyagaa isa saaray. Ilaa iyo maantay taariikhdu qoraysaa oo sharafay ku noolaayeen oo gabayadaa loo tiriyey, wixii dhacay oo dhan bay tuurta saarteen. Marka waxaan leeyahay odayaasha kaalin muglaa gashee, taariikhduna waa idin qori, wanaagga iyo sharafta iyo cilmiguna waxa weeya waa kaa a ku gashee. Marka innaguna inaynu taageernaa laynaga rabaa, caadana aynu ka dhiganno labada qofee isqabta, labada qoysee isqabta, labada qabiilee isqabta, in deg deg dad daacada oo aqoon leh oo sharaf leh ay galaan, deetana nin walba tuu leeyahay ay siiyaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa wixii dhibaato dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga xalliyo, wax kalena Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilaahay muslimiinta ha walaaleeyo, boggooda burcada Allah isu mariyo, Ilaahay mowqifkooda mowqif midaysan ha ka dhigo, walaalnimadooda Allah u soo celiyo. Siyaasadda iyo xukunkan xun ay isku dirayna Ilaahay haynoo hagaajiyo, xukun islaamiya oo sharciga Ilaahay ka amar qaadanaya Allah ina siiyo. Ilaahay madaxda haynoo hagaajiyo, oo Ilaahay mijaha haynoo hagaajiyo, oo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.